Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Cabdisamed Cumar Maal, ayaa maanta shahaadooyin guddoonsiiyey xubno ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose degmada Gabiley oo iyagu dhammaystay waxbarasho u socotay muddo, islamarkaasina ay ku baranayeen xirfadaha kala duwan ee aqoontooda ee la xidhiidha kuliyadda kombyuutarka, halkaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley oo horkacayo maayarka magaalada Gabiley, Shacayb Maxamed Muuse, xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakor iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyn hadal kooban halkaasi ka soo jeediyay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Cabdisamed Cumar Maal, oo sheegay ahmiyadda ay leedahay tababarada noocan oo kale ah ee lagu kordhinayo xirfadaha waxbarasho ay dhigtaan shaqaalaha dowladda hoose, isagoo ku ammaanay sida wanaagsan ay uga qayb qaateen muddadii ay waxbarashadaasi
Soo gabagabaynay oo noo dhammaaday tababar ay bixinaysay wasaaraddu oo kuna saabsanaa laba weji. Wejiga koowaad oo ahaa in shaqaalaha dowladda hoose capacity-googa lagu dhiso qaabka ay computerka u isticmaalayaan, oo qaabka secretary office management ay ugu isticmaalayaan, iyo ka labaad oo ahaa qaybta department of planningka ama waaxda qorshayntii maaragtay maamulka, nidaam lagu kabayo oo ah farsamo ka kabaysa qaabka qorshaynta loo diyaariyo, oo ah maxaa la qorshaynayaa, xogta sidee loo soo ururinaya.
Socotay. Maayarka magaalada Gabiley, Shacayb Maxamed Muuse, ayaa isna halkaasi hadal kooban oo ka jeediyay ku tilmaamay in ay ka go-an tahay inay u kordhiyaan dadaalka aqooneed ay baranayaan shaqaalaha iyo howlwadeenada dowladda hoose, islamarkaasina lagu kordhinaya aqoontooda, kaas oo ku tilmaamay in loo baahan yahay inay noqdaan shaqaale xirfadoodu horumarsan tahay.
Maanta oo aynu halkan joogno oo la guddoonsiin doono shahaadooyin DG-ga wasaaradda arrimaha guduhuna inoo guddoonsiin doono ardaydii waxaa shaqaalihii dowladda hoose ahaa ee tababarka qaatay inay ku shaqeeyaan IT-ga ama farsamada casriga ee computerka, oo maanta halkan dadaalkoodii waktiga ay dadaalayeen ee weliba gelinka dambe soo noqonayeen, iyagoo gelinka hore adeegii bulshada ay u hayeen haya, gelinka dambena waxbarashada usoo noqonayay. Aad iyo aad iyo aad baan hambalyo iyo bogaadinba ugu dirayaa oo ilahay waad mahadsantihiin aqoonta aad ka faa'iidaysateen ee aad barateenna inaad shaqadeenna ku horumarisaan ood adeegga ummadda aynuu hayno aad ku horumarisaan baan idinka. Arrimaha gudaha oo waxa weeye hawshaa intaa leeg fulisayna iyadana aad iyo aad Macalin Ibraahim oo hawshaa gacanta ku hayayna waan salaamaya. Waxaan leeyahay waad mahadsan tahay. Kolleyba aqoontu dee waxaan ognahay bini aadamku dee waa aqoon aqoon.
Yaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley, Cabdiraxmaan Nuur Abakor, isna halkaasi hadal kooban ka jeediya ayaa sheegay guud ahaanba intii ay shaqaalaha dowladda hoose degmada Gabiley ay ka qayb qaadanayeen ay guud ahaanba si wanaagsan u dhammaystirteen xirfadihii kala duwanaaya culunta kombyuutarka ay ka barteen shaqadooda. Sidoo kalena maayarka magaalada Gabiley iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Cabdisamar Cumar Maal, waxay halkaasi shahaado sharaf ku guddoonsiiyeen howlwadeenada shaqaalaha dowladda hoose iyo weliba shirkadaha isgaarsiinta, shirkadaha Telesom iyo Somtel, oo iyagu ka qayb qaata ololaha nadaafadda ee guud ahaanba gobolka Gabiley. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.